Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Kooxdii argagixisadeed ee Daacish ee ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad, xaalad aan horey loo arag oo la tilmaamay xilligan inay wajahayaan, inay bilaabeen dameeraha inay qashaan, iyo sidoo kale xaaladda nololeed midii ugu adkeyd oo la tilmaamayo kooxdaasi inay galeen kadib markii go'doomin ay ku sameeyeen ciidamada xilligani xaqudirarka ee Puntland ee halkaasi kula dagaalamaya. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ay la kulmeen ciidamada Puntland iyo sidoo kale ee xilligani kooxdaasi gaajada iyo sidoo kale rafaadka iyo haraadka xilligan ay wajahayaan, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa lagu eedeeyey xasuuq uu ka geystay ee duleedka magaalada Jowhar dada shacab ah in beerihii iyaga ay laxayeen ay ku laayeen ciidamadiisa, iyo sidoo kale halkaasi inay duulaan xoogan ay ku wadaan ciidamo xilligan ka amar qaata Cali Guudlaawe. Maxay tahay ee qorshaha xilligani Hirshabelle ay ka damacsan tahay beeraleyda dadka shacabka ay leeyihiin xilligan in la baado, iyo sidoo kale in lagu eedeeyo beeraleyda dhulkooda la baadayo inay kamid yihiin kooxaha xilligani nabadda diidan, xilli iyaguna gebi ahaanba arrintaas iska fogeeyeen? Waan idiinsoo gudbin doonaa xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan. Halkani waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida warkeena raac baad ku daawanayseen, kooxdii ka dagaalamaysay buuraleyda Calmiskaad muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka waday. Tan iyo markii duulaan xoogan halkaasi ay ku ekeeyeen ciidamada geesiyaasha maamulka ee Puntland, waxaa soo baxayay xogo iyo sidoo kale tallaabooyin iyo weliba cadeymo intaba muujinaya xaaladda kooxdaasi ay ku sugnaayeen. Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay kooxdaasi maalinba maalinta ka dambeysa lagala wareegayey talisyadii xoogana ay deganaayeen, halkii ay u yaaleen raashinka, zaadka iyo sidoo kale biyaha iyo wax walba oo noloshooda ay xilligani si weyn ugu ilaalinayeen. Waxaa gebi ahaanba arrimahaasi la tilmaamaya inay keentay in kooxdaasi xaalad nololeed midii ugu adkay ay galaan, xilli maalmihii ugu dambeeyey saldhigyadii ugu xoogana ee halkaasi ay ku lahaayeen ay si buuxda ugu daateen ciidamada Puntland, gacanta looga dhigay, sidoo kale in halkaasi gebi ahaanba lagu jabshay kooxdaasi, iyadoona maalmihii ugu dambeysay ay soo baxayeen cadeymo muujinayay kooxdaasi horjoogayaal ka mid ah qaar gacanta lagu dhigay, qaar la qaariyey, iyo sidoo kale kuwo la tilmaamay inay gebi ahaanba iyagu ay ku duugeen dhul miyi, iyo sidoo kale kuwo ay ka carareen meydkooda. Waxaa la tilmaamaya dhammaanba arrimahaasi inay hayeen cadeymaha muujinayay inay gebi ahaanba kooxdaasi jabeen, joogitaankooda buuraleyda Calmiskaadna u muuqatay mid ay xilligani si weyn gabaab soosi ah. Kooxdaasi ayaa la tilmaamay xubno gacanta looga dhigay cadeymo ay muujiyeen maalmihii ugu dambeysayna ahayd inay noloshu adag tahay, in halkaasi lagu sii jiro lagana sii midaado ciidamadooda inay tahay mid ay ka doorbideen isu dhiibidda ciidamada Puntland iyo sidoo kale kahaya midda buuraleydaasi, maadaama ay tilmaamayaan xaaladda nololeed halkaasi ka jirta inay tahay mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Haddaba ciidamada ee maamulka Puntland oo xilligani talisyo horle kala wareegay kooxdaasi ayaa halkaasi ugu tegay waxyaaba argagaxle. Kooxdaasi ayaa gebi ahaanba la tilmaamay inay qasheen sidoo kalena cuneen dameero la tilmaamay inay xilligani nafa ka raadiyeen, maadaama la tilmaamay noloshoodu xilligani ku adkaatay. Kooxahaasi oo xilligani bilaabay qalashada dameeraha iyo sidoo kale wax kasta oo xilligani afkooda ay gelin karaan, maadaama la tilmaamay ciidamada Puntland inay xilligani sameynayaan qorshayaal la xidhiidha goodoomin, iyo sidoo kale inay gebi ahaanba diideen il kasta oo xilligani ee kooxahaasi ay uga heli kareen raashin, baad iyo sidoo kale biyo intaba, in la tilmaamay xaaladdu inay xilligani gaarsiisay inay dameeraha cunaan, iyo sidoo kale cadeymahaasi inay soo bandhigeen ciidamada geesiyaasha Puntland, xilli ay muuqanayso in kooxdaasi gebi ahaanba ee deegaanadii ugu badan maalmihii ugu dambeeyay lagala wareegay, in ciidamada Puntland ay muujiyeen awoodda sidoo kale ee xilligani inay kooxahaasi si weyn uga itaal ronaadeen. Tallaabooyinkaasi ayaana banaanka keenay in gebi ahaanba xilligani caddeyn aad arrintaasi u noqonayso in kooxahaasi jabeen, horjoogayaal badan in uga geeriyoodeen dagaalka, iyo sidoo kale in lagu itaal sheegtay intaba. Arrimaha marka la fiiriyo, waxay si toosa xilligani markhaati madoonto u noqonayaan awoodda ciidamada ee maamulka Puntland iyo sidoo kale xilligani isku fidinta deegaan horle ee xilli ay muuqato inay Puntland dagaalkan iyada isku tashatay, aysan jirin cid gacani ka siisay, cid maanta wax ka sheegan karta libinta laga gaaray kooxdaasi. Tallaabadaasi waxay si toosa xilligani markhaati madoonta u noqotay sida Puntland xilligani hogaankeeda dhanka ciidamada iyo sidoo kale dhanka maamulka, shacabka iyo sidoo kale weliba ganacsatada oo xilligan ugu helan yihiin deegaanadooda inay ugu noolaadaan si nabada, xorriyada, sidoo kalena ay ka hortagaan wax kasta oo amnigooda iyo sidoo kale xasiloonidooda wax u dhimi karaa. Kooxdaasi oo la tilmaamay inay ahaayeen kooxo ajaanib ah baadoon ah, sidoo kalena ay habeenii maalinba dhibaatooyin ka geysan jiray deegaanada Puntland, Boosaaso dad badan ku laayay, bilaabay ganacsatada inay handadaan, dhaqaalo badan inay ka sameeyaan, iyo sidoo kale halkaasina noloshooda ka dabarta, ayaa la tilmaamay inay maanta muuqato in gebi ahaanba ay wajahayaan xaaladmadii ugu adkeyd kadib markii maamulka ee Puntland uu hogaamiye sida Abdullaahi Deni ee xubnaha xilligani ee sida weyn saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale maamulkaasi hogaankiisa ay wacd ku mareen dadkooda iyo sidoo kale deegaanadooda inay ka dulqaadayaan cid kasta oo xilligani dhibaato, nabadgelyo darro iyo sidoo kale fashil ku haysa. Waxayna sheegeen in dhammaan baarimahaasi ay yihiin kuwa ay xilligani gebi ahaanba doonayaan.
Inay soo afjaraan cid kasta iyo sidoo kale xelad kasta oo xilligani muuqanaysa. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn usoo baxayay dhammaan bardhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka iftiiminayay in kooxahaasi si weyn looga itaarnaaday, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay inay muuqanayeen dhaqaaqyo iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Kooxahaas ayaana la tilmaamaya maanta nolosha ay wajahayaan iyo sidoo kale sida xaalkoodu yahay inay tahay mid ugu lidatay taariikhda. Soo gabagabintooda ayayna saraakiishu sheegeen inaysan qaadan doonin bilooyin iyo sidoo kale inay xilligani ku dhow yihiin in gebi ahaanba ay isu dhiibaan. Waxayna sheegeen fursadda keliya xilligani u furnay inay tahay isu dhiibidda ciidamada Puntland, ayna tahay halka arrin ay xilligani ku badbaadi karaan, iyagoona dhanka kale daha ka qaaday haddii aysan tillaabada si samayn inay dagaalku sii soconayo iyo sidoo kale midka ugu dambeeya in la toogan doono. Waxaa la tilmaamaya kooxdaasi maanta xaaladdu inay aada ugu xuntahay, xeer ay dameer qasheena ay gaartay, inay tahay guul weyn oo xilligan u soo yeetay maamulka Puntland, ciidamada, shacabka iyo sidoo kale weliba guud ahaanba ganacsatada dhexda u xirta arrintaasi. Qodobka halka markaan ugu gudubno qodobka kale een isaguna diradda saari doono waxa uu yahay hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa si weyn loogu eedeeyey xasuuq uu ka geystay duleedka magaalada Jowhar. Cali Guudlaawe ayaa la tilmaamay 11 gaari oo nooca qoryaha saaran yahay inuu ku weeraray beeraley beerahooda joogo, kuwaas oo la tilmaamay inay ahaayeen dad halkaasi beerahooda tabcanayay. Duulaanka lagu qaaday ayaa la tilmaamay inuu ka dhashay gacanka hadal, kadib markii beeraleyda la tilmaamay inay sheegeen inay beerahooda difaacanayaan iyo sidoo kale inay ku hortagayeen duulaan kasta uga yimaada maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe 11-ka gaari oo dadkaasi shacabka ee gaadiidka dagaal ee ku weeraray ayaa la tilmaamay inay khasaare geysteen, halka la tilmaamay isagii in mid ka mid a gaadiidkaasi gacanta looga dhigay. Dagaalka ayaa la tilmaamay inuu xoogeystay, saacado badan qaatay. Ugu dambeynna ciidamadii Cali Guudlaawe oo u diray ee beeraleydaasi ay ku qasbanaadeen inay dib ugu laabtaan magaalada Jowhar, xilli halkaasi gaarina laga qaatay la tilmaamay khasaare xoogan inuu soo gaaray. Waxaa la tilmaamaya arrintani in Cali Guudlaawe afhayeenkiisa ee dhanka booliska ee Hirshabelle uu sheegay in dadkaasi ay yihiin kuwo ay ka mid a kooxaha nabadda diidan, sidoo kalena tilaabo laga qaadi doono. Arrintani odayaal iyo sidoo kale siyaasiyiin ka hadlaya ku sheegay kuwo xilligan lagu banaysanayo dhiigooda iyo sidoo kale hantidooda intaba. Waxay ku eedeeyeen hogaamiyaha Hirshabelle inuu yahay nin duulaana oo xilligani doonaya inuu beerahooda qato. Talabadaasina waxay sheegeen inay tahay mid ay xilligan ay ka dhiidhiyeen, inaysan aqbali doonin inay ka dagaalamayaan iyo sidoo kalena ay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Waxay sheegeen talabadaasi inay tahay mid ay xilligani waajiba inay difaacdaan hantidooda iyo sidoo kale naftooda. Cali Guudlaawe inay ku eedeeyeen inuu yahay nin xilligani doonaya baad iyo sidoo kale ee xilligani beerahooda inuu qabtintaba. Halkaa dagaalka ka dhacay, khasaaraha geystay iyo sidoo kale weliba xaaladda halkaasi ka jirta, odayaasha waxay ku sheegeen in mas-uuliyaddeeda uu leeyahay Cali Guudlaawe, hogaamiyaha maamulka Hirshabelle, iyaguna sheegay in talabadaasi ay tahay xilligani duulaan cad oo lagu soo qaaday. Waxay mar kale ku hanjabeen inay difaacan doonaan beerahooda iyo sidoo kale naftooda, waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin baad iyo sidoo kale xilligani dhibaato uga imaada ee maamulka Hirshabelle inay madaxa u horsadaan inay tahay arrin marnaba suurtagal ahayn. Haddaba arrinta marka ugu weyn ee siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a saraakiil ciidan ay ka hadleen ayaa ah in hogaamiyaha maamulka Hirshabelle ee xilligani dadka shacabka ay ku eedeynayaan inuu ku weerarayo beerahooda in gebi ahaanba uu ka gaabshay dagaaladii ee lagula jiray kooxda xilligani ee AS ee ka dagaalamaysay gobolka ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan oo ka kuban yahay maamulka Hirshabelle. Aan la arkin Cali Guudlaawe oo tuuto qaba dagaaladaasi horkacaya, gaaraya furimaha hore dagaalka. Arrintaasi waa mid muddooyinkii ugu dambeysay loogu eedeynayay hogaamiyaha Hirshabelle, iyadoo magaalada Jowhar hoy uu ka degan yahay la tilmaamay in gaadiidka dagaal iyo sidoo kale ciidamada jooga sida u badan yihiin, sida u hubaysan yihiin markaad aragto aad yaabayso. Taasi ayaana u muuqanaysay inuusan la doonayn hogaamiyaha maamulka Hirshabelle inuu banaanka ee magaalada aado iyo sidoo kale halkaasi inuu kula dagaalamo kooxaha xilligan nabadda diida, xilli dhanka kale ay ku eedeynayaan in xilligani dad shacaba lagu weeraro gaadiid dagaal oo intaasi la eg oo kasoo baxay hoyga Cali Guudlaawe uu ka degan yahay magaalada Jowhar ay tahay arrin aan marnaba sa ahayn, eedeymo culusna xilligan u jeedinayaan. Maamulka Hirshabelle ayaa la tilmaamay inuu yahay maamul aan dhaqaalo badan gacanta ku hayn, maamul xilligani deegaanadiisa inta ugu badan gacanta lagu hayo, kooxaha nabadda diidan ay gacanta ku hayaan, iyo sidoo kale inay muuqato xitaa macawisleydii gobolka Hiiraan ka dagaalamaysay ee naftooda, maalkooda iyo sidoo kale moodkooda intaba ku bixinayay ee difaacashada deegaanadooda in la tilmaamay inay niyadjab xoogani ka qaadeen, kadib markii iyagana degmooyin lagala wareegay, kooxaha nabadda diidan ay kala wareegeen, garabna ay ka waayeen dowladii Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle intaba. In macawisleydii xilligan xoogooda iyaguna la isugu geeyey magaalada Beledweyne, xilli ay muuqato degmooyinka lagala wareegay iyo sidoo kale inay degmooyinkaasi gacanta ka baxaan, ay maxaase ka mid tahay inay ahayd arrin muujinaysay garab la-aan ba'an oo sheegteen macawisleydu inay kala kulmeen Hirshabelle iyo sidoo kale weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaa darteedna xilligan ay keentay inay gaabis ku yimaadaan howlihii dagaal iyo sidoo kale ciribtirkii kooxda xilligani AS iyo sidoo kale dhammaan arrimahaasi inay xilligan noqdeen kuwo si toos u muujiya, sidoo kalena banaanka keenaa tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan cad. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta xilligan sida weyn uga socda deegaanada Hirshabelle waxay sheegayaan Cali Guudlaawe xilligani dib u dhac iyo sidoo kale fashil inuu si weyn ugu horseeday maamulkaasi.
Isku xirnaansho guud inuusan ka jirin ee dhammaanba qabailaadka iyo sidoo kale ciidamada iyo sidoo kale weliba howlgallada deegaanadaasi ka jira. Inta ayaan ku sameynayna qaybtan intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanta dambe waa xiisan.